Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa wararo xogo waaweyn ayaan dabasha qiimaha la idiin hayaa. 7500 oo caruura ayaa lagu dilay dalka Yaman oo ay dileen, ayaa layidhi, duqeymaha ay ciidamada duqeymaha, waxaa layidhi cirka, duqeymaha madaafiicda, dagaalka kafool kafoolka iyo bambooyinka kale ee ay tuurayaan, ayaa layidhi, dalalka reer Carbeedka ee uu hogaamiyey Sacuudi Carabiya, kuwaasoo la sheegay in ay yihiin dhibaatadii ugu weyneed ee gaadha halkaasi. 80,000 oo ruux ayaa gebi ahaanba dagaalkaasi ku dhintay siyaabo kala duwan, oo hadday tahay dadka weyn iyo dadka yaryar, iyo hadday tahay dad u dhintay darxumo iyo dacdarro weyn oo kasoo food saartay dhibaatooyinka dagaalka uu kasbay. 7,000 ee caruurta ee dhimatay ayaa waxaa soo raacaya, ayaa layidhi, boqolaal kale oo iyaguna dhaawacmay iyo kumanaan kale oo iyaguna ay gaadhay dhaawacyo waaweyn oo curyaannimo ah, oo markaasi aan rajo badan laga qabin inay noloshooda dib u hantaan, maadaama dadka qaarkood ay labada caruurta qaarkood ay labada lugoodba beeleen, qaar indhaha beelay, qaar labada gacmoodba ka go-een iyo qaar markaasi noqday fadhiid kadib markii ay dhibaato xoogan kasoo gaadhay xangulaha, ayaa la sheegay. Warbixinta ay Qaramada Midoobay dhinaca markaasi dabagalka dhibaatooyinka dalka Yaman ka dhaca ay soo saartay ayay dunida waxay ka tuugtay in wax laga qabto dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhacaya, ayaa layidhi, dunida. Madaxa gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta iyo dhibaatooyinka ka soconaya dalka Yaman, Virginia Gamba, ayaa waxa ay warfideenada u sheegtay in ay tani tahay waxay ugu yeedhay khatar weyn oo dunida markaasi iyo isku dheelitirka dunida soo fasaartay, iyadoo ka digtay in xaaladdu ay u muuqato inay kasii darayso, islamarkaana aysan jirin cid xil iska saaraysa caruurta yaryar iyo badbaadintooda. Caruurta dalka Yaman wax ka khuseeya ma jiro dagaalada, islamarkaana iyagu shaqo kuma lahayn, laakiin waxa kaliya ay ka khuseysay ama soo gaadhay waxaa weeye in ay gaadho dhibaato aysan iyagu doonan oo gacmahooda aysan ku keensan, balse aadana kale u sameeyey, ayay tiri. Waxay u baahan yihiin caruurta dhaawaca in la daryeelo, islamarkaana qalbi ahaan loo soo nooleeyo. Gamba waxay ugu dhabaaqday dhammaan dhinacyada dagaalku ka dhexeeya, oo xataa ay ka mid tahay kooxda Xutiyiinta oo iyaguna gabaad ka dhigta caruurta iyo dadka tabarta yar, in ay dagaalka joojiyaan, islamarkaana caruurta ay u turaan. Waxa ay sheegtay in Qaramada Midoobay ay wax kasta karaankeeda isugu geed doonto badbaadinta caruurta Yaman, oo ay ku tilmaantay in ay yihiin kuwo la kowsaday waxay ugu yeedhay dhinacyo hardamaya oo aan naxariis, jixinjix iyo bili-aadnimo midnaba aysan ka muuqan. Waxaa la sheegay in dhibaatooyinka waaweyn ee duqeymaha ay keeneen ay ka mid tahay goobo iskuulle ah, cusbitaallo, aroosyo iyo meelo kale oo markaasi deegaana ah oo caruurtu ku ciyaarayeen oo dhibaato xooggan ay u geysteen duqeynta aan loo meeldayin, islamarkaana aan bartilmaameedyada fiican lahayn ee ay tuurayaan xulafada Sacuudi Arabia. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Militariga talada ku habsaday dalkaasi Sudan ayaa iyaguna waxa ay haatan sheegayaan ama ay ka digayaan in ay dhici karto tallaabo kale oo ay ku kala didiyaan dadka ku sugan, ayaa la yidhi, agagaarka ama isku urursanaya magaalada caasimadda ah, kuwaasoo ku baaqay in isku soo bixi ugu weyne abid uu dhaco. Maalintii shalay ahayd oo Jimca, oo shalay daraad ahayd oo Jimco ahayd, ayaa la sugayay in banaanbax weyn oo dhulgariira uu dhaco, laakiin waxaa la sheegay in ay dib ugu dhigteen kooxuhu kadib markii ay sheegeen inay abaabul xoogan dadku ay u baahan yihiin. Militariga ayaa waxa ay sheegeen in ay ka digayaan waxay ugu yeedheen dhibaato xoogan oo dalku uu wajahayo. Guddiga militariga ee dalkaasi isugu yeedhay guddiga kumeel gaadhka ee militariga ee la yidhahdo Transitional Military Council, TMC, warbixin ay soo saareen oo islamarkaana ay soo mariyeen wakaaladda wararka ee la yidhahdo Sudan News Agency ee Sunna loo soo gaabiyo ayaa waxa ay uga digeen kooxda isku magacaabay, ayay yidhaahdeen, The Freedom and Change Alliance, ama kooxda isbedelka xornimada iyo markaasi wadajirka ayaa, ama isbahaysiga xornimada iyo weliba isbedelka, ayaa waxa ay uga digeen inay qaadi doonaan, ayaa la yidhi, qof kasta oo halkaasi ku dhinta mas-uuliyadiisa haddii ay ka joogsan waayaan, ayaa la yidhi, dhibaatooyinka ay abuurayaan. Militarigu waxa ay sidoo kale sheegeen inay weli diyaar u yihiin in la qabto codayn, islamarkaana cidda guulaysata ay talada ku wareejiyaan, laakiin horey ayaa waxay u diideen in ay qaataan, ayaa la yidhi, dalabkii ka yimid dowladda dalkaas Ethiopia, oo ay markii hore ogolaadeen dhexdhexaadinteeda, kolkii dambe ay ku dhexdhexaadisay in 15 xubnood oo golo dowladeeda la dhiso, taasoo sideed ka mid ay yeelan doonaan dadka rayidka ah ee ganafka ku dhifteen. Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo ayaa waxa uu ka digay in ay qaadi doonaan wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin ciribtir ah oo ay ku qaadi doonaan dadka ka abaabulaya dhibaatadaasi. Dalka Sudan ayaa waxay u muuqataa arrinta kasoo jiijiilay mid u eg ama u bidhaan eeg wax loo maleynayo fartii ka muuqatay dalkaasi Masar, iyadoo la sheegay in malaayiin doolar oo lacag ay ka helayaan dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia, oo u muuqda, ayaa la yidhi, inay iyagu door bidayaan in tallaabo military oo cad laga qaado cid kasta oo isku dayda in ay ka hor timaado ama ay la timaado wararka iyo arrimaha ku saabsan dimuqraadiyad iyo doorasho xor Iyo xalaala oo halkaasi ka dhacday. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabaasha qiimaha leh. Militariga dalkaasi Libya ee dowladda la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, ee fadhida magaalada Tripoli ayaa iyaguna waxa ay soo bandhigeen hubkii ugu badnaa abid iyo sanadii ugu ballaadhneed oo ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay magaalada Qaryan ee koonfurta Libya ama magaalada Tripoli ee ay ku mireen ciidankii dagaal oogaha ninka kasoo duulay bariga dalkaasi ee la yidhahdo Xaftar. Afhayeenka dowladda dalkaasi oo war saxaafadeed ku qabtay afaafka hore ee halka ay ku qabsadeen hubkii ugu badnaa iyo kayd military oo ballaaran ayaa kusoo bandhigay markaasi astaamaha hubkaasi ka muuqday, iyadoo hubkaasi markii ugu horeysay uu ku jiro hubka ay dowladda dalkaasi Maraykanku ay ka iibisay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo uu ka mid yahay hubka sida darandooriga u dhaca, gantaalaha garabka laga tuuro ee burburiya taangiyada ama baabuurta gaashaamada ee loo yaqaano Javelin, iyo weliba hub culus oo azaanad ah, taasoo la xaqiijiyey in Maraykanku uu asal ahaan uu lahaa. Hubkan iyo qabashadiisa iyo rasaastan xooggan ee saanada ah waxa ay tahay mid aanu haatan aanu xararnay, islamarkaana aanu xogtooda qornay, waxaana ku wareejinay khubaro dhinaca hubka ah oo markaasi tusi doona caalamka in markaasi hubka Maraykanku uu ka iibiyey dalalka kale lagu soo weerarayo, islamarkaana lagu gumaadayo shacabka reer Libya, ayuu yidhi Maxamed Qunuunu oo ah afhayeenka GNA dhinaca howlgallada militariga oo isagu ka hadlayay Qaryaan lafteeda halka ay qabsadeen. Gaashaandhigga militariga iyo saraakiishu waxay haatan si dhaba u ogyihiin in hubkan uu yahay, ayaa layidhi, mid markaasi ay samaysay dowladda Maraykanku, balse laga iibiyey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaa ku shaambadaysnaa markaasi ciidanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyo iyadoo markaasi ay sidoo kale ku qoran tahay ama xagga kale ku qoran tahay markaasi in ay yihiin markaasi hub ka soo gaadhay dhinaca isku xidhka qeybta farsamada ama taliska farsamada ee dalkaasi ee magaalada Abu Dhabi, iyadoo xataa ay ku qoran tahay ciwaanka xarunta militariga ee dalkaasi ee hubka laga soo saaray. Waxaana la sheegay in ay taasi ka dhigan tahay wax loogu yeedhay inay iska caddahay in dalka Imaaraadka Carabta uu dagaal sokeeye uu hurinayo. Maraykanka marka la eego sharciyan, dowladda Maraykanka waa ka mamnuuc in hubka ay iibiso ama dalal kale ka mamnuuc tahay hubka ay iibiso in qayb cid saddexaad ay dalka ay ka iibiso ay u gudbiyaan, waana sharciyada Maraykanka ee dhinaca hub iibsiga. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah in dal hubku ka mamnuuc yahay oo cunaqabatayn dhinaca hubkaa saaran tahay sida Libiya oo kale hubkaasi la geeyo, in dagaal oogayaal aan sharci ahayn lagu hubayo hubkaas, iyo in markaasi hubkaasi haba yaraatee loo isticmaalo in la koobiyeeyo ayaa ka mid ah. Haatan waxa ay arrintu cirka kusii shareeraysaa doodii adkeeda Washington ka taagneed ee golaha Senadka iyo aqalka kale ee Congresska ay wadeen ee ku saabsaneed halka ay hubkaasi ku dameeyo iyo dalalka Carabta hubka laga iibinayo sida ay u isticmaalaan. Daawadaasha qiimaha leh, aan kusoo noqono wararkii G20 dalalka la yiraahda ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa markii ugu horeysay warbaahinta dalkiisa wuxuu qayb ahaan la wadaagay khudbadii uu u jeediyey hogaamiyaasha caalamka ee 20-ka dal ee dhinaca haatan dhaqaalaha ugu horumarsan dunida ama waxaa loo yaqaano G20. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu sheegay, waa MBS wiilka la yiraahdo, ayaa wuxuu sheegay inuu khudbadiisa diiradda ku saaray saddex arrimood oo waaweyn. Kow, waxa uu diiradda ku saaray markaasi isbeddelka dunida iyo kobaca dhaqaalaha ee dunida, iskaashiga xooggan, iyo in uu siyaasadiisa ay ka mid tahay in dalalka dunida la isku soo dhaweeyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in la awoodeeyo ama kor loo qaado doorka haweenka ee dalkiisa iyo dhalinyarada in ay noqdaan, ayuu yidhi, koritaanka heer sare ee aadanaha maanta, iyadoo isagoo sheegay in maadaama quwadda dumarka iyo tirada dumarkuba ay aad sare ugu kacso loo baahan yahay in hogaanka loo tababaro, islamarkaana wax laga siiyo marka ay timaado arrimaha dhinaca, wuxuu yidhi, hogaaminta, dhinaca farsamada iyo dhinaca markaasi tiknolojiyadda, islamarkaana aqoontooda kor loo dhiso, maadaama ay bulshada hadeerto aadanaha ay yihiin nambarka ugu badan ama dadka ugu badan. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo in uu dalkiisu dhigay gogasha shirka dambe ee ka dhici doona G20 ay isugu imaan doonaan ee dhici doona uu dhigi doono dhammaadka sanadkan, iyadoo oo 6dii biloodba hal mar haatan ay hogaamiyaasha G20 ay kulmayaan. Wuxuuna sheegay, waxaan aad ugu faraxsanahay, ayuu yidhi, in haatan dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay tahay markeedii ay marti geli lahayd, ayuu yidhi, shir ka dhaca dhulka barakaysan, ayuu yidhi, ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana ku faraxsanahay, ayuu yidhi, arrintaas. Taasi waa arrintii MBS iyo hadalkii halkaasi ka yidhi. Haddaba aan dib ugu noqono arrinta isbeddelka ugu weyn iyo shirka. Waxyaalaha hareeyay waxaa ka mid ahaa.
Dabaasha qiimaha leh, isbedelada waaweyn ee hadheeyay waxaa ka mid ahaa kulamada MBS ula yeeshay madaxda caalamka, oo ay ka mid tahay Queen Maxima ee dalkaasi Netherland, oo iyadana aad iyo aad loogu dhaleeceeyey in ay la fadhiisatay MBS dalalka reer Yurub, oo ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madax ah ee dalalka reer Yurub ka socota ee la kulanta, sida ay sheegayaan guddiga xuquuq insaanka. Gabadha dhowaan warbixinta soo afmeertay Jamaal Khashoggi, Agnes Callamard, ayaa ku eedeysay haweeneydu inay jebisay shuruucdii dalalka reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, islamarkaana ay ka tallaabsatay iyadoo oo samaysay khaladaad waaweyn oo dhinaca xuquuq insaanka ayay ku eedeysay. Arrinta kale ee shirka haraysay waxaa weeye madaxweynaha dalka Mareykanka oo isaguna halkaasi doorar waaweyn ka ciyaaray, oo runtii sanadkan madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu qaaday tallaabooyin aad iyo aad u yaab leh ayuu qaaday. Waxaa sidoo kale ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo isaguna guulo waaweyn oo siyaasadeed meesha kala soo cimaamtay. Haddaba dhinaca madaxweynaha Mareykanka ku horeyno, madaxweynaha Mareykanku wuxuu isku dayay inuu dabciyo horta dadaalka iyo dagaalka labada dal ay isku turtuurayaan, Shiinaha iyo Mareykanku ay isku turtuurayaan, ee dhinaca dagaalka, dhinaca dhaqaalaha iyo weliba waxa loo yaqaano markaasi cunaqabataynta midmidi kutaagga ah. Waxaana taas geed dheer iyo geed hooseba u fuulay in ay Mareykankana uu danihiisa ilaaliyo, isla markaana uu soo celiyo markaasi heshiis meel dhexe la isugu yimaado. Laakiin Shiinaha ayaa la sheegay arrinta inuu ka gabangaabsaday. Sidoo kale madaxweynaha ayaa haatan waxa uu ku socda aagga la yidhaahdo DMZ ama aagga loo yaqaano aagga militariga ka caagan ee dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Koonfurta Kuuriya u dhexeeya. Wuxuuna halkaasi kula kulmi doonaa hogaamiyaha Kim Jong Un, inkasta oo markaasi ay taasi weli tafaasiisheeda aysan weli soo bixin. Haddaba waxyaalaha kale muhiimka waxa weeye madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si tafaasiil dheeraada uga hadlay arrinta uu Turkiga, sababta uu Turkiga uga daayay cunaqabatayntii la filayay in uu saaro, islamarkaana wuxuu markii ugu horeysay wariirfadyaanada ay su'aalo aad u daran oo weliba kulkulul ay ka weydiiyeen, oo runtii hadalka ay ku celceliyeen madaxweynaha, islamarkaana ay muuqanaysay inay wariyaashu doonayaan in uu balcadeeyo sababta uu Turkiga uu ugu adkee waayey waqtigan, islamarkaana uu jilbaha dhulka ugu dhufa waayey. Ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey markaasi sida uu arrinta u arko. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi: "Waxa aan rabaa," ayuu yidhi, "in aan arrinta kala saarno Turkiga iyo Mareykanka. Waxa ugu weyn haatan ay isku haystaan waxa weeye," ayuu yidhi, "gantaalaha S-400." Wuxuu yidhi heshiiska ama dhiilka, wuxuu yidhi, S-400 gantaalaha la calmaday waxaa ku soo hoos lamaanaa, ayuu yidhi, in aan anaguna lahayn F-35 gantaalaha, aan idhaahdo diyaaradaha la yidhaahdo ee gantaalaha iyaguna tuura ee ah jiilka shanaad ee ah diyaaradaha ugu casrisan caalamka ee dhinaca dagaalka hadeerto ay ku dhex jirtay. Wuxuu yidhi wax kasta oo eeda oo halkaasi ka dhacay waxaa qaadanaya, ayuu yidhi, madaxweyne Barack Obama iyo maamulka Obama. Wuxuu yidhi khaladkaasuna maaha khalad uu lahaa, ayuu yidhi, Erdogan, waa khalad Obama iska lahaa, ayuu si toosa ugu yidhi, ayadoo kadibna ay halkaasi ka dhasheen su'aalo tirabeela oo sida gantaalaha ay markaasi ugu tuurayeen guriyaasha reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Mareykanka iyo kuwa reer Yurub, gaar ahaan kuwa Jarmalka, oo iyagu ay hooska tuur xooggan oo siyaasadeed uu kala dhexeeyo dalka Turkiga haatan, gaar ahaan madaxweynaha. Waxa uu yidhi marka ay timaado haddaan rabtid, ayuu yidhi, isagoo ka jawaabayay su'aal ahayd sababta uu arrintaas u qaatay, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kuu sheego," ayuu yidhi, "kolka ay timaado," ayuu yidhi, "qadiyadda dalka Turkiga waxa weeye," ayuu yidhi, "Turkiga sida loola dhaqmay ee uula dhaqmay Obama waa si xun." Wuxuu yidhi waxaan fiirinayaa waddo fiican oo aan ahayn cunaqabatayn uun in loola ordo. Wuxuu yidhi Obama, ayaga Obama iyo maamulkiisii kamay iibin, buu yidhi, Erdogan, ayuu yidhi, hubkii uu baahnaa. Wuxuu rabay, ayuu yidhi, inuu ka iibsado gantaalaha Patriot ee Maraykanku uu caanka ku yahay ee difaaca. Kadibna waxa ay yidhaahdeen maya, kaa iibin mayno. Kadibna wuxuu yidhi haye. Kadibna wuxuu iibsaday gantaalo kale. Hadda waxay leeyihiin kaalay, waan kaa iibinaynaa Patriot ee iska daa kuwaas. Ganacsigu saa uma shaqeeya, ayuu yidhi. Ma waxaad la hadlaysaa, ayuu yidhi, dad cawaana? Waxaad la hadlaysaa waa dal xora, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan kuu sheego, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi isaga Trump, ninka la Erdogan buu yidhi, isaga wuxuu yidhi Erdogan waa xubin ka tirsan, ayuu gaashaanbuurta NATO, waa qof, ayuu yidhi, aanu noqonay, ayuu yidhi, saaxiib aad u dhow. Wuxuu yidhi aniga waa saaxiibkayga khaaska ah hadda iyo wixii laga bilaabo. Wuxuu yidhi waa inaad dadka ula dhaqantaa si cadaalada, waa inaad dadka u fahantaa si wanaagsan. Hadda adigu may fahanti, ayuu ku yidhi wariyihii. Wuxuu yidhi dadka anigu waxaan jeclahay in loola dhaqmo, buu yidhi, si cadaalada. Ma fahmaysaan, ayuu yidhi, taas, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa uu yidhi si cadaalada. Ma filayo, ayuu yidhi, in si cadaalada loola dhaqmay Turkiga, ayuu ku celceliyey madaxweynaha dalka Mareykanka. Wuxuu kaloo yidhi calaamad kale ayaan kutusayaa, ayuu yidhi, oo muujinaysa markaasi in laga fogaa karayay, ayuu yidhi, buuqan hadeerta dhashay. Wuxuu yidhi markii ay kale ee uu gantaalahan S-400 uu gatay, waxaa haddana kacdoomay, ayuu yidhi, markaasi xiisadii ku saabsaneed F-35. Kadibna waxaa la yidhi, F-35 na kaa iibin, taasi waa sidee, ayuu yidhi.
Taasi sidee ayay noqonaysaa, ayuu laba jeer ku celiyey madaxweynaha Maraykanku. Wuxuu yidhi, aan kuu sheego si kale, xaaladdu hadeerta waa jahawareer, laakiin waxaa keliya aan kuu sheegi karaa waxaa weeye, buu yidhi, annagu waxaanu doonaynaa, ayuu yidhi, in ay Turkiga iyo Maraykanku ay noqdaan laba dal oo xoogan oo siiba haysta. Waa maxay? 75 bilyan baa noo dhexeeya oo ganacsi ah. Ma istaagi doonno halkaasi, waxaanu gaadhsiini doonnaa, ayuu yidhi, oo u qalanaa intaa in ka badan inaanu salaafsano. $100 bilyan ayaanu gaadhsiinaynaa, ayuu yidhi, wada shaqaynta labada dal. Anugu waxaan u socdaa, ayuu yidhi, maalmaha soo socda Turkiga, waxaana lugtayda dhigi doonaa, buu yidhi, magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Waxaana halkaasi uu madaxweynuhu ku nuuxnuuxsaday Trump in uusan cidnaba u joojinaynin. Wuxuu yidhi, aan kuu sheego, marka ay noqoto, buu yidhi, Erdogan waa nin adag, ayuu yidhi. May fahantay? Waana nin aan si sahlan markaasi looga guuleysan karin, ayuu qiray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Sidoo kale waxa uu yidhi, bishan July ee hadeerto dhibilanaysa ayaan tegi doonaa, ayuu yidhi, dalkaasi. Dhanka kalena madaxweynaha hadalkan daawadayaasha qiimaha leh uu madaxweynaha Mareykanku uu aad ugu dheeraaday waxaa horta keenay weerar dhinaca warbaahinta ah oo ay ku celceliyeen madaxweynaha Mareykanka. Waxyaalaha uu dhaqanka u leeyahay waxaa ka mid ah, marka Trump weeye, madaxweynaha uu dhaqanka u leeyahay waxaa ka mid ah haddii uu wax si u arko, sidaa uu arko ayuu jecel yahay inuu marsiiyo. Waxaana laga yaabaa in discussionkii, yani ama doodii ay yeesheen isaga iyo Erdogan, waxaan uu ka hadlayo oo dhan uu soo bandhigtay. Waana run sida marka loo eego, marka si yani dhexdhexaad arrinta looga hadlo, madaxweynaha Turkigu weligiiba wuxuu doonayay inuu gantaalaha Patriotka la yidhaahdo ee dalka Maraykanku hagaajiyo ay iibsadaan. Kadib markii ay ka caali waayeen ee loo diiday ayuu u wareegay dhinaca Turki, dhinaca Ruushka u wareegay. Kadib markaa madaxweynaha Maraykanku wuxuu leeyahay, aniga markii aan doodnay ee aan idhi maxaa dalkayaga saa ugu samaysay, wuxuu tusay intaas oo waraaqood iyo intaasoo dukumenti iyo intaasoo jeer iyo intaasoo sannadood ay ka dhursugayeen Maraykanku inuu gantaalaha ka iibsado. Kadibna ka rogoo laba saar bay dheheen. Marka wuxuu leeyahay, annagu maxaan u haysanaa? Marka annagaa khalad kale, buu leeyahay. Gaar ahaan wuxuu eedda saarayaa maamulkii madaxweyne Obama oo leeyahay siyaasadda dhinaca Turkiga sidan umuu qalmin Turkigu yacni. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ninkan waa nin adag. Wuxuu ka wadaa marka uu leeyahay madaxweynaha waa madaxweyne waa nin tough ah buu ku tilmaamay kelmadda tough guy buu ku tilmaamay. Marka madaxweynaha waxa uu ka wadaa in uu yahay yacni nin yacni aan si sahlan dee lagu loodi karin, oo macnaha markii hore waan cadaadinay bay noqon kartaa arrin diblomaasiyadeed oo pressure badan baanu saarnay oo siyaasadeed, laakiin waa laga dhaqaaji kari waaye. Wuxuu go'aansaday uu go'aansada. Taasina waxay na tusaysaa markaasi in dalka Turkigu uu noqday hadeer dal madaxa la baxay oo baar la baxay, oo ad ugu yaraan dalku wuxuu doonaya iyo wuxuu diidaya uu kala yaqaanaa, yacni qarannimadiisana wuu ilaashanaya. Dhanka kale madaxweynaha Turkigu waxa uu soo saaray isaguna war saxaafadeed uu kaga hadlay markaasi shirkaas iyo sida uu u arkayey. Horta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan war saxaafadeedka uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay in shirka uu ahaa shirkii ugu guusha badnaa, isagoo hambalyo u diray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Japan Shinzo Abe, oo uu sheegay in shir guuleystay uu u qabtay dunida. Wuxuuna sheegay in mar kale ay muuqatay sabab ay dunidu isugu yimaadaan, isla markaana ay uga hortagaan khataro waaweyn oo ku soo aadan. Waxa uu yidhi, anoo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan rabaa inaan ugu baaqo, ayuu yidhi, dunida in loo diyaargaroobo la dagaalanka, ayuu yidhi, dhibaatooyinka ay ka mid tahay argagixgelinta dhinaca dhaqaalaha, argagixisada lafteeda iyo yareynta, ayuu yidhi, khilaafaadka dunida. Sidoo kale wuxuu yidhi in kor loo qaado, ayuu yidhi, arrimaha deegaanka, cimilada, iyo sidoo kale wuxuu yidhi heshiisyada waaweyn ee dalalku wada galaan. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Turkiga oo dalka Turkiga waxa uu kusoo qaatay bartiisa Twitterka oo qoraal uu soo dhigay, isagoo markaasi ku magac dhibay ama ku sheergareeyey ama ku mooshangareeyey baa Soomaalidu u taqaana, laakiin waa magac dhibis baa la oran karaa Af Soomaali. Madaxweynaha laftiisa dalkaasi Maraykanka oo ay u muuqato inay aad isugu soo dhawaadeen wuxuu yidhi, waxa aan aaminsanahay in wadahadalkeennii iyo heshiisyadii aynu kala saxeexnay eenu wada gaadhnay iyo dhinaca ay wax ka tari doonaan, ayuu yidhi, horumarka dhinaca labada qaran, hadday tahay dhinaca siyaasadda, militariga iyo ganacsiga. Sidoo kale waxa aan labada iyadoo ku adkaysanay, sidaad ogeedba, ayuu yidhi, maadaama isagana magaciisa meesha ku dhex jiro, ayuu yidhi, in aynu nahanay saaxiibo dhinaca istiraatiijiyadda iyo dhinaca markaasi taxaalufnimada, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in sidoo kale la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May oo ay ka wada hadleen qadiyadda ku saabsan qoditaanka Turkigu uu ka qodanayo saliidda bariga badda Mediterranean iyo arrimaha kale ee siyaasadda iyo dhinaca ganacsiga. Wuxuuna sheegay in ay isku raaceen in arrinta dhinaca qoditaanka saliidda ee Turkigu ka qodanayo bariga Mediterranean lasooga yimaado xaalad dhinaca markaasi siyaasadda ah lagu xalilo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dalalka Turkiga iyo Faransiiska oo iyagana xaalkooda wagashwagashaha ay isku soo dhawaansho weyn kala saxeexdeen, isagoo sheegay oo isla markaana uga mahad celiyey dhigiisa dalkaasi Emmanuel Macron, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, sida uu u doorbidayo in wada hadal la sameeyo. Angela Merkel ama Angela Merkel, gabadha dalkaasi Madaxda kaana waxa uu sheegay iyadana inay ka wada hadleen cilaaqaadka labada dal in madmadowga laga saaro. Turkiga iyo Ruushka ayaa fooda isku daray halkaasi, wuxuuna Vladimir Putin u sheegay in uu joojiyo kabixitaanka heshiisyada waaweyn ee ku saabsan colaadda Idlib, isagoo sheegay in Turkigu uu doonayo wuxuu ugu yeedhay in dadka reer Suuriya dhulkooda loo daayo, islamarkaana faraha looga qaado. Wuxuuna ka digay in ay dowladda dalkaasi ay ka wiswisan tahay ama ka xun tahay, aad iyo aad uga aysan u dhadhamaynin burburka xooggan ee dalkaasi ay ka wadaan duqeynta Ruushka iyo ciidankiisu. Sidoo kale waxa uu la kulmay Joko Widodo, madaxweynaha Indonesia, wuxuuna ku tilmaamay in ay labada dal ka wada hadleen wuxuu ugu yeedhay nafta iyo maalka ka dhexeeya, isagoo sheegay in hoosta laga xariiqay labada dal ee walaalaha ah, ayuu yidhi, iyo sidii Indonesia aanu u dareensiin lahayn inay yihiin dadkanada, islamarkaana mar walba aan garab taagannahay. Madaxweynaha Spanishka ama Spain, Pedro Sanchez, ayaa isaguna kamid ahaa dadkii uu la kulmay. Ra'iisul wasaaraha Spain aan dhaho, Pedro Sanchez, ayaa kamid ahaa dadkii uu la kulmay Erdogan, wuxuuna sheegay in haatan ay dalkiisu labadan sane ee soo socda ay bilaabi doonaan waxa loogu yeedhay ololaha dhinaca diblomaasiyadda iyo hagaajinta cilaaqaadka guud ee Turkiga dunida inta kale la leeyahay. Inta aan ku afxidho dabadeesha qiimaha leh, amaan Allah.